Waxaa maalintii labaad gogosha tacsida ay ka furan tahay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaana maanta tacsida ka qayb qaatay, iyagoo ka sheekeeyay ugaaska iyo taariikhdiisii, kaas oo muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha nabadeynta ee ummadda Soomaaliyeed.
Wallahi ugaaska waxaa lagu xasuusan doonaa waxyaalihii uu qabtay. Wuxuu si gooni ah ugu xagga nabadda, dowladhiska Soomaaliya, xagga nabadda dee gobolada uu ka dhashay ama ugaas uu ahay gobolada dhexe Soomaaliya, kasoo bilaabay gobolada dhexe, Mudug, Galguduud ilaa gobolka Banaadir ayuu joogay. Marka dhaqanka Soomaaliya nin aada looga yaqaan ayuu ahay, taariikhna kule ayuu ahay. Marka geerida waa mixishoota, waa waqtiga waajibka ayaa ku yimid. Marka annagana waxaan leenahay ugaaska waan tabi doonaa iyo wuxuu nooga tagay, qabriga Allah u qaboojiyaan leenahay.
Allah u naxariisto ugaaska. Runtii ugaaska wuxuu ahaa dee qof ku suntanaa daacadnimo iyo hogaamin wanaagsan. Waqti dheer ayuuna ahaa, waqtigiisa haaf ka mid ah ayuu wuxuu kusoo qaatay inuu ku shaqeeyo dadka uu matalo. Si gooniyi noo taabatay annaga, maadaama uu ahaa dee ugaaskii gobolkan Banaadir, ahna wakiilkii ugaaska guud ahaa. Waqti dheer ayuu soo shaqeeyey. Runtii waqtigaas uu soo shaqeeyana wuxuu ka shaqeeyey dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo nabadda dalka. Ugaasku keliya xataa ma ahayn dadka oo gudaha keliya ka shaqeeya, oo ah dadka dibadaha xataa shirar caalamigu ka qayb galay, sidaad ogtihiin. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay raalli ha ka noqdo ugaaskeenii. Waan ka tacsiyeynayaa 100% ugaaskeenii Cabdidaahir Ugaas. Ilaahay qabriga waasax uga dhigo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waan ka tacsiyeynayaa anigoo ah Jenaraal Aadan Abshir Nuure Lawa Afle.
Allah u naxariisto ugaaska. Runtii wuxuu ahaa ugaas kaalin weyn ka soo qaatay dib u dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugaas runtii halgan weyn soo galay, kaalin weynna ku lahaa dib u dhiska dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Aniga wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkiis, wuxuu ahaa nin aniga lafteeda adeerna iyo saaxiibna aan nahay. Ugaaska waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Kaalin aad u ballaaran oo dadka Soomaaliya runtii inta badan ay og yihiin uu ku lahaa dowladnimadan cusub, laga soo bilaabo Carta ilaa iyo maanta la soo gaaray.
Howlaha uu soo qabtay howlo aan koobi karaa ma aha. Waa howlo aada u qiimo badan oo waddankan uu soo qabtay. Waqtigiisaa dhammaaday, jannadii Allah ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo.
Waxaan kasoo qaybgalay tacsida adeer Cabdidaahir Ugaas, Allah u naxariisto Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur. Ilaahay jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo, annaguna Ilaahay ha nooga daba naxariisto, idinkana ajar kheyr qaba Allah idinka siiyo. Waxaan leenahay ugaasku wax badan oo dadkan iyo dalkan usoo qabtay Ilaahay ajar ha ka siiyo. Wixii dembi oo galana Ilaahay asagii dembigiisa ha kala fogeeyo, Ilaahay ha ka daahiriyo. Raxmadda Ilaahay aan Ilaahay uga rajaynaynaa, Ilaahayna annagana hanaga aqbalo.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.